Halkan oo ah xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa caawa lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo loo qabtay bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajab. Waxaana kulankan ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degan degmadan, sida hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajab. Kulankan oo maamulka gobolka Banaadir uu soo qaban qaabiyo ayaa bishiiba mar waxaa lagu qabtaa mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kulanka caawa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Yabo. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horreyn kulanka waxaa daahfuray guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Cabdiraxmaan Helos, oo sidoo kale ku soo dhoweeyey qaar ka mid a dadweynihii goobjoogga ka ahaa munaasabaddan wacyigelinta ah.
Runtii waxaan ku ammaanayaa maamulkayga degmada Xamar Jajab oo ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeennada, xogayaha, guddoomiye waaxeedyada oo bulshadan soo saaray, guddoomiye laameedyada, waaxda ilaa tabeelaha, dhammaantood oo shacabkan isku keenay aad aragteen ee isugu jira ururka haweenka oo iyagu lafdhabar u ah. Waxaan kaloo ka tegi karin dhalinyarada, ururka dhalinyarada oo uu hogaamiyo Yaasiin Dilkey, ururka haweenka ay hogaamiso guddoomiye Ismahaan. Runtii waxaan dhihi karaa waa bulsho mar walba u taagan Waayahay, waa mahadsan yihiin mudane guddoomiye. Sida ka muuqata bulshada iyo xamaasadda oo ay caawa u hayaan dowladnimada inay halkan ku soo dhoweeyaan mar kasta ay diyaar u yihiin madaxdooda uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yabo, aan ahayn mudane Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Moongaab, Hilmaam hadal kuma jiro. Halkaas waxaan rabaa maaragtay carabka iga boobay, laakiin caawa waxaan runtii ku maaragtay nas qabnay ilaa iyo xad inuu nagala soo qayb galo xafladda. Aadna runtii aan ugu hamuun qabnay, bulshada reer Xamar Jajabna ay diyaar u yihiin, laakiin mar walba waxaa nala jooga ayaa runtii muhiim insha Allahu noo ah. Waxaan rajaynaynaa mudane guddoomiye in bulshada Xamar Jajab ballanta ay qaadeen dhanka bilicda degmada aad ka aragteen waddadii dhowaan la dhisay oo annaga iyo degmada aan dariska nahay waa beri oo guddoomiyaheeda caawa uu nala joogo.
Laan kadib runtii isku xalfadaha caawa ugu horeysa horta habeen xalfadaha imaado, waana aad ay ii farxad gelisay xalfadan iyo shacabka isku xiran. Waxaan u maleynayaa Xamar Jajab wacyigelin bulsho uma baahnee, Dharkiinle iyo degmooyin kale u baahan. Marka waxaan rajeynayaa inaad tababar siisaan degmooyinka, waxna ka bartaan. Waddankana wuxuu aaday doorasho, shacabkan saan iskugu duban waxaan rajeynaya inay codkoodana siiyaan. Amniga iyo nabaddan isku soo baxyadaana Ilaahay hanoo siyaadiyo. Kolley ciidanka ammaanka ayaa aad ugu mahadsan. Asalaamu calaykum.
Waan ku faraxsanahay caawa inaan joogo degmadii deriskayga aa jirtay, degmadeydina ah aan ka soo wada shaqeyn aniga saaxiibkay ninka haddeer joogo Helos. Farxad bay i tahay inaan ururka haweenka quruxda badnaay oo wada shaqeyn jirnay aan caawda la joogo. Saaxiibkay guddoomiyabo meeshaan iyo dhagacadde aad bay u yaqaaniin. Xamarjajab waa beri, waa meelaha ay markay soo wareeraan ay yimaadaanoo shaqooyin degmooyinka koonaha dee waa howlo badanaa ka jire meesha, shaqooyin badan, wax badan ay ku qabsadaan. Marka reer Xamar Jajab iyo reer Waaberi waa laba degmoo dirisa oo Haddana u ah, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada bays u ah dadkan labadan degmada degan. Wallaahi waxaan ka bartay, waqti badan baan dowladnimada kusoo jiray, shaqaale kasoo ahay, usoo shaqaynaya, laakiin 3 bilood ka shaqaynaya waxay bareen wax badan oo aan dowladnimada ka aqoonin. Ilaa hadda barticolan oo wax badan baa ilaaliya. Hadda markaan joogo degmooyinka hareeraha wax badan, degmadayda ma raba inaan wax ka sheego, laakiin dadka barticoolkaad ku dheeraysiin iyo dowladnimada ilaaliskeeda iyo habka istaagga. Marka waxaan jecelahay inaad seminaaro soo bixisaan oo aadaan degmooyinka hareeraha. Hawshaasna waxaa hogaamin doona guddoomiye Yabo iyo saaxiibkii Dhiga Cadde, agaasimaha. Waxaan mahad celinaynaa saaxiibkay Helos oo nagu casuumay xafladdan qaaliga ah, isdhexgalka bulshada ah.
Amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diire Yabo, ayaa munaasabadda wacyigelinta ah degmada Xamar Jajab dadka ku dhaqan waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka, degmadoodana ay hormariyaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir.
Laakiin qofkaasu xaqiiqo waayo, qofkii inta soo baxay wakhtigiisa asagoo shaqale halkaa yimid, saf galay, shahaado qaatay, mar kale haddana saf galaya, kaarkii maaragta codbixinta qaadanaya, haddana maalin maalmaha ka mid a oo aa fogeyn coday doona intuu saf galo. Marka bulshada reer Xamar Jajabay, u diyaar garooba insha Allahu tacaala maalmo yar kadib inaad mas-uuliyiintii degmadan hogaami lahay. Cabdiraxmaan Heelloos haddaad rabtiinaad soo dooranaysid, kuwa kaloo maaragta golihiina councilka oo halkaa hogaami doonaa soo dooranaysid. Hadda kadib dad adinku aad soo doorateen ayaa idin hogaami doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa soo dhammaatay qof dambe oo lasoo magacaabo oo adinka codkiina aa ku imaan. Qofku markuu codkiina ku yimaadana, berri ka maalinna adinkaa maaragta la xisaabtamaayo. Marka waxay ahayd qodobkii ugu muhiimsanaa waxyaalihii mandate-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qaatay oo maantii la doortay uu ballan qaaday oo uu yidhi dalkan doorasho qof iyo codahan gaarsiinayo. Doorashadii qof iyo codka ahayd oo uu yidhi dalkaanaan gaarsiinaya ayay ka mid tahay hadda maanta midda oo la taagan yahay oo aan idiin sheegayo, oo laga yaabo hal bil kadib inay maaragtay dadkii safaf galaan, codkooda ay la baxaan. Marka u diyaar garooba. Xaqiiqatan waxaan u malaynaa inta halkan caawa fadhidaa waa ku yar tahay.
Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.